Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Puntland, Jaamac Faarax Muuse, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka, Shawr Cabdilaahi Maxamed, oo kasoo kicitay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Soo dhaweynta wafdiga ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wafdigan kasoo kicitay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka oo si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Puntland.
Iyo wafdi kaloo ka socda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo hogaaminaya wasiirku, si guud baan u soo dhaweynaa insha Allah wasiirka wafdiga uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan shucuurta waad aragtay bulshada ay ugu soo baxday, sida loogu heelan yahay, sida loogu haween yahay, waan loogu kala hadhin, waad aragtaan. Marka waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow deegaankaagii.
Buuhoodle oo dad badan ay caqliga geliyeen inay qaybsan tahay oo midaysan, iyana waa farxad kale. Aad bay u midaysan tahay waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii, odayaasheedii. Waxaannu leennahay ciddiinna qaybin jirtay ee ku naaloonaysa inayna qaybiso, ishii bugtaay ku bikaacso.
Puntland kuna soo dhowaynaysay degmada Buuhoodle. Runtii wasiirka shaqada iyo shaqaalaha wuxuu joogaa wasaaradda ugu muhiimsan ee Puntland. Runtiina wasaaraddiisa arrimo badan oo nagaga xaniban, hadday tahay xagga isboortiga, hadday tahay dhallinyarada ururada, hadday tahay shaqada iyo shaqaalaha u shaqeeya Puntland, buu arrimihiisa u yimi. Ajandaha kale ee intaa ka badan ee u yimina insha Allah isaga inoo warrami doona.
Soo dhowow wasiir, insha Allah tacaala wixii war iyo hawla waan kala qaadan doonaa. Muhiimiyadda wasiirka ugu badan ee deegaanka u yimina waa inuu waxqabad qaba deegaanka laga qabto, gaar ahaan waxa shaqadiisu ay khusayso oo dhallinyarada, ciyaaraha iyo isboortiga horumarintooda qayb ka ah. Insha Allah tacaala wixii kale waran oo iska waraysanana haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Buuhoodle aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii suldaanku sheegay, waa midaysan yihiin, midnimadana guul baan u aragnaa, waa ku saboonaynaa insha Allah tacaala midnimada iyo wadajirka reer Buuhoodle iyo nabaddana waan ka shaqayn doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasiir, kusoo.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxadaan la soo koobi karahayn. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan ka mahadnaqo soo dhoweyntan aadka iyo aadka u qiimaha badan, aadka u sarraysa. Runtii reer Buuhoodle oo aan kala maqnayn oon kala hadhin, hadday tahay ciidamo, hadday tahay odayaal, hadday tahay simo, hadday tahay haweenkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii kale ee kala duwaneed ee gobolka, dhinac kastaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad Ilaahay mahad ugu naqayaa inaanu kusoo beeganay waqti aad u fiican oo qabow.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.